Taliska booliiska Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkii maanta ka dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo faahfaahin uu ka bixiyey khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaalkaasi. Booliiska oo si kul uga hadlay ciidamada ka qayb qaatay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Hodan. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo si adag ugu hadlay dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxyaabaha ay ka yireen ayaan warbixin idinkaga hayaa, balse daadaad ku cusubtaa boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dhe sida ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinada maalinlaha halkaan aan kusoo baahino. Waa hagaag. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaal khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. War saxaafad ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka ay sameeyeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga oo lagula dagaalamayay hubka sharci darada ah ee lagu dhexaysto degmooyinka gobolka Banaadir. Falkan oo ah mid khilaafsan nidaamka iyo xeerarka amniga ee caasimadda ayaa sababa waxyeelo isugu jirta dhimashihii dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa meel u dhow goobta, xubno ka tirsan ciidamada amniga iyo qaar ka mid ah maleeshiyaadkii hubaysnaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in ciidamada amniga ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan goobihii saaka dagaalka ka dhacay degmada Hodan. Ciidamada amniga ayaa xasiliyey goobta kana saaray maleeshiyaadkii hubaysnaa, iyagoo qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida deegaanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska ayaa sidoo kale digniin adag u diray dadka ku hoolan taageerada falalka lidig ku ah ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag ugu hadlay iskahorimaadkii maanta ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka abaabunlaa ku dhex maray xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa murug ku tilmaamay dagaalka maanta ka dhacay degmada Hodan ee sababay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac, kaasoo soo kala gaaray dad shacab ah, ciidamadii dagaalamayey. Bulshada birmageedada ah ee maanta ay ciidamada dowladda ku weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dagaalamay hoygooda, dhallinyarada, haweenka iyo ilmaha hubka culus loo adeegsaday, waa arrin murugo badan oo dhaawacaysa kalsoonida shacabka ee dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafad ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in ciidanka Soomaaliyeed waajib ku yahay ilaalinta nafta iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu digay in cabashada dadweynaha ay ugu jawaabaan xabad iyo dhiig daadin. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa war xaafadeed uu soo saaray si adag ugu cambaareeyey dagaalka maanta ka dhacay xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana si adag u cambaareynayaa duulaanka loo adeegsaday ciidanka qaranka ee lagu qaaday xaafadda Horseed ee degmada Hodan, halkaasoo ay ku geeriyoodeen dad shacaba, isla markaana lagu burburiyey xaafado dad danyar ah ay ku nool yihiin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in aan la aqbali karin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar ku qaado dad shacab ah, isla markaana u adeegsado ciidanka dowladda. Si kastaba haatee, cambaareyntan madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli maanta dagaal khasaare geystay ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad hubeysan uu ku dhex maray xaafadda Horseed ee degmada Hodan, halkaas oo dowladdu ay dhul burburin ka bilowday.